Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in lasoo samaysto kaar fake Cabdirashiideeye in laga soo sameeyo forgery waa dembi aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa kaar fake ah iyo shahaado fake ah oo Cabdirashiideeya ciddi soo qaadata in dembi weyn ay tahay iyo kaar fujis ah. Waxyaabo dhaqan aad u xun oo dowladnimada aan u wanaagsaneyn ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday iyo dadka la shaqeeya ay ku dhaqmayaan. Waxaan rajaynaynaa in tallaabo deg dega laga qaadi doono. Maanta wixii ka bilowda waddanka waxa uu leeyahay guddoomiyaha rasmiga ah ee guddoonka rasmiga ah ee golaha shacabka ah ee baarlamaanka 11aad. 4ta bishaan isku soo laaban doona haddii la karaan noqdo. Ka horna waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha inuu tallaabooyin uu qaadi doono. Waddankana maanta waxa uu leeyahay waxaa ugu sarreeya guddoonka golaha shacabka, gaar ahaan guddoomiyaha ayaa ugu sarreeya, mas-uuliyaddan ay saaran tahay. Bishan May dhexdeeda ayaa la dooran doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddigana waxaa la magacaabi doonaa 4ta bisha, sida uu ku dhawaaqay guddigii doorashada madaxweynaha oo labada aqal ay magacaabi doonaan, si loo dardargeliyo in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waddankanna looga saaro firaaqa dastuuriga ah. Waa rafashadii ugu dambeysay, waa neef gowracan geedka ma waabto. Habdhaqankii soo socday shantii sane ee iska dawareegga iyo caburunta iyo kutumashada dastuurka, kutumashada sharciga iyo qawaaniinta dalka ayay ahayd. Waxaana muuqata madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo inta ku hareeraysan dad quustay oo aan rajo lahayn oo foodadii weli sii daba socda oo aan weli aaminsanayn oo aqbali la in lagaga guulaystay guddoonkii labada aqal, meel cidlan ay fadhiyaan. Markaasi waxay go'aansadeen in foodada ay sii wadaan. Hase ahaatee foodadooda maanta ayaa lasoo afjaray, halkaasana arrinta ku wanaagsan tahay, halkaasuna waddanka aadayaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aadna waajibkiisa dastuuriga ayuu bilaabayaa inuu guto bisha 4teeda. Aad iyo aad u mahadsantihiin.